Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macanuura. Qodobadii wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo taliska ciidamada AMISOM. Afyeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddo laami oo dhex marta magaalada Kismaayo. Daawadeel, intaas waxay qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.